Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku kala bixinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu gaaray deegaanka Oog, halkaas oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Somaliland, sidoo kalena barxuduudeed u ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ku sugan ciidamadooda deegaanka Oog, isagoona sidoo kale kula dardaarmay inay sii xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa 9kii maalmood ee ugu dambeeyey waxa uu safarro uu ku kala bixinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Saaxil iyo sidoo kale Togdheer, waxaana uu sheegay in safaradan ay la xiriiraan u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sheegay in Somaliland ay u diyaargaroobaysa arrimaha doorashada, waxaana uu sheegay in ujeedada socdaalkiisa iyo sidoo kale safarkiisa ay la xiriirta sidii uu dadka deegaanadaasi ugala hadli lahaa arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana xalay waxa uu ku hoyday degmada Caynabo oo 22 kilomitir u jirta deegaanka Oog, halkaasoo ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaana markiisii ugu horreysay waxa uu booqday Oog iyo sidoo kale Caynaba tan iyo markii maamulka Somaliland laga qabsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sanadkii 2023-ka. Muuse Biixi Cabdi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay diyaar ay u yihiin cid kasta oo markaasi duulaan ku soo ah xuduudaheeda iyo sidoo kale gudaha, waxaana uu sheegay inay diyaar ay u yihiin in ay iska difaacaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana dhinaca kalena waxa uu markaasi saraakiisha uu kula dardaarmay inay sii xaqiijiyaan amniga iyo sidoo kale xasiloonida nabadgelyada deegaanadaasi. 23-kii Agost ee 2022-ka ayay ahayd markii ciidamada Somaliland ay si toosa ay fariisimo ay ugu sameyseen deegaanka Oog, kadib markii lagala wareegay gacan ku haynta deegaanka Gooja Cadde iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Muuse Biixi ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in maamulkiisa uu lumiyey deegaano muhiima, iyagoona sidoo kale mucaaradka eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen. Madaxweyne Biixi ayaana waxyaabaha kale ee uu maalinimadii shalay ahayd uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in markaasi ciidamada ay keenayso Masar Soomaaliya ay tahay kuwo markaasi qalqalgelin iyo sidoo kale amni darro ka abuuraya Geeska Afrika, sida uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sidoo kale baaq uu u diray dowladda Masar. Waxyaabaha ka soo kordha socdaalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku kala bixinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Togdheer iyo Saaxil, halkan ayaad kala socon doontaan. 4 daqiiqo keeriya dahira dacayada ku dilaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.